Social media ku cusub ma ihi. Xaalad ayaa ila soo darastay, waan baxay meesha anigoo iyo aad moodo inaan maxay ahayd kalsooni badan aanan qabin ayaan waxaan u tegay Daahir Calasow.
Waa gartay.
Daahir Calasow markaan u tegay, xaaladayda u sheegtay, yaatuu igu dhahay qabiilkii markaan sheegay, wiilal Ogaadeena iyo wiilal Jidwaaqaa meesha soo qabsaday.
Waa sax.
Wiilasha meesha soo qabsaday waxaa ku jiray nin Xirsi la dhahaa, inaad taqaano ma aqaanee, oo Ogaadeen ah.
Waa gartay.
Iyo wiilal kale adi badan iyo wiilal Jidwaaqaa soo qabsaday. Waxay dhaheen gabadha gabadheenna waaye, annagay nala dhalatay, waa la degaynaa.
Waa gartay.
Totally maba hadli kartaba.
Waa gartay.
Dadkii meesha saarnaay ayaa waxay dhaheen gabadha ballan ha loo qabta hadday reerkan wax u qaban waayeenoo adi waad iska garanaysaa meesha markaa tagto. Daahir Calasow wuxuu dhahay 15 beri haddii reerkan ay kusoo qurxisan waayaan soo noqo, maadaama xaalad aa sheegatay.
Waa gartay.
Waa la ila soo degay. Marka la ila soo degay waa la isoo wacay. Wiilkii isoo dejiyey wuu isoo wacay. Markaas Jidwaaq madaxweynuu lahay.
Waa gartay.
Madaxweyne Jidwaaquu lahay. Madaxweynahaasna waxaa la dhihi jiray Axmed Fifa.
Waa gartay, ku soco.
Wiilkii wuu ii soo xiriiriyey. Waxaan ku dhahay in adeerow, waa u daacad warrame. Waxaan dhahay in adeerow, aniga wiil ila dhashay male, gabar maanta ila dhalatay hooyaday dhashayna male, wiil aabahay dhalayna ma jirto, qofa xaaladayda u sheeganaya ma laha. Bartaas waan tegay, maxaa ka doontay Daahir Cali Soo ligu dhahay. Walaalow, ani wiil walba oo Soomaali ah iyo gabar walba oo Soomaali ah inay walaal ii yihiin aan aaminsanahan ku dhahay, sababta oy tahay qofka markuu xaal wuu dareemi karaa. Calaa kulli xaal, haddii aan qaldamay oo qalad aa u aragteen, iga raali noqda.
Waa gartay.
Laakiin xaaladaas iyo xaaladaas ayaa i haysato. Madaxweynihii Jidwaaq wuxuu igu dhahay waan kula soo xiriirayaa berri ama saa dambo, iga warsug.
Waa gartay.
Okay aan ku dhahay. Dib dambo wax ii soo waco iyo wax igu soo noqdo ma aanan arkin.
Waa gartay.
Waa la ii aamusay. Markay labadii wiig dhammaatay, wiigii saddexaad markuu dhammaadaan Daahir Calasow ku noqday.
Waa gartay.
Markaan haddana saa u qabsaday, Rooble iyo tiim kaloo badan ayaa meeshii soo fuulay.
Waa sax.
Rooble bartii uu igu caayay oo wuxuu dhahay gabadhan waaba lala degay, wixii wax loogu qaban waayo waa horgaladuu igu dhahay. 10,000na way daawanaysay.
Waa horgalad.
Naagtan waa horgalad.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, meesha Soomaali Maxamed maadaama ay ku dhammeed, ninkiina adeerkay ahay uma aana jawaabin, waan ka laandheereeyey. Wuxuu dhahay annagaa la degayno, maadaama raggii hore la degay ay wax soo qaban waayeen, hadda annagaa la degayno.
Waa gartay.
Mar labaad.
Haye.
Waan soo raacay. Markaan soo raacay, habeenkii ayay uu isoo wacay asiga iyo wiil kaloo Maraykan joogo oo maxaa la dhahay group WhatsApp ku wada socdaan ay isoo waceen: Nasroy, maadaama dadkii hore ay kusoo dejiyeen wax laguu qaban waayey, arrintaada waxaa u malaynaynaa berri ama saa dambe way soo afjarmaysaa. Yaa igu dhahaayo? Rooble iyo wiilkii kaloo la socday.
Sheekada waxaan u fahmay qolka Daahir Calasow baa tagtay, dhibaata ka sheegatay, Jidwaaq iyo Absama kuu yimi, waxay kugu yidhaahdeen waanu ku caawinaynaa. Daahirna wuxuu kugu yidhi hadday ku caawin waayaan waqtiga intaa leeg iisoo noqo. Waqtigii markay ku caawin waayeen Daahir baad ku noqotay, kabacdi way yimaadeen.
Haddana way soo dejiyeen.
Haddana way kusoo dejiyeen. Markay kusoo dejiyeen, cimaamadkaagii maxaa hor istaagay oo aad ka cabanaysaa? Sheekada kale waan gartay.
Si dadka ay u fahmaan, Aarka Sanaagow, in adeer macaan, siday dadka u fahmaan waan dul istaagayaa, ii dulqaado. Markay meeshii uu iga soo dejiyey ninka la dhaho Rooble iyo wiil kala isoo wacay, waxay igu dhaheen Nasroy, berri ama saa dambo ayaan kula soo xiriiraynaa, waxaana way afjarmi doonaan. Okay aan ku dhahay. Inaadeer dib dambo wax ii soo waca waan waaye. Rooble teleefonkiisaa garaaca, wuu igu dhegaystaa. Wiilkii kaleetaan garaaca, way igu dhegaystaan. Taleefonkiyaa la iga xirtay.
Waa gartay.
Camaamadkii aan soo dhejistay, camaamadkii markaan soo dhejistay, Bisle ayaa ka hadlay. Wuxuu dhahay gabadha Nasranalka camaamadkeeda u dhegan Jidwaaqow, war ma ka haysaan?
Waa gartay.
Rooblaa daf soo dhahay.
Wuxuu dhahay, ma imaqlaysaa nin yahow? Taleefonna hadda ka hore waan kugula hadlay, haddana waan kugu celinayaa. Wax camaamad iyo geem la dhaho oon ogolnahay ma jirto ilaa hal ma ogiye.
Waa gartay.
Anaana ugu horreeyey hadda.